Oo wallaahi niyow, saan ku sheegay dee horta Xisaab si guud maan u dhigtay ma dee intaa guudan isticmaal, laakiin tan haddaan isku dayo su-aashaada laftigeeda, waxaan filayaa in xaraf kasta inuu taagan yahay tiro.
Isku day. Ha, la tirada ay u taagan yahay soo saar.
Laakiin markay soo saarista noqoto dee waa suurtagal maaha inaan soo saaro, sababtoo ah waxaanan u soo saari karin dhowr sababood aan ku sababeeyo.
Wixii kaloo dhan intaad Si kalaan ku weydiinaya meye Yonis, Si kalaan ku weydiinaya, xa'dan iyo ya-dan halkaa inaga dhig.
Okay.
Af Soomaaligani googaalaysigii baan ku weydiinaya. Tiro, laba tiro oo marka la isku geeyo noqdo lix. Eeg, laba tiro ayaa marka la isku geeyo lix bay noqdaan. Marka la kala jarona waxay noqdaan, marka la kala jarona waxay noqdaan laba. Labadaas tiro maxaad u malaynaysaa? Eeg, marka la isku geeyo lix bay soo saaraan. Marka la kala gooyona laba ay soo saaraan.
Ana aragtaan waxay leedahay haddii dee laba imka afar loo geeyo waa lix.
Haye. Waa taas.
Haddii la kala jaro laftigeedana dee waa Labadii iyo afartii.
Waa laba. Yes, waad kartaa xisaabta. Waniga kule habka talqiimka waad kartaa. Xisaabtu waa aqoonta ugu sahlanee adiga oo kale uu adduunkaba ku dhex maro. Soo kama shaqayn markaan, laakiin kulahaa x plus y iyo x minus y waad ka yara cabsatay, soma?
Wax Kale oo muuqanaysa.
Soma?
Si wanaagsan.
Halkan kaa lahaa maahaan cid baan caayinin. Habka somaad arag hooyo soon kumay garanin markii aad indhabeshay, hab kumay garan. Iminka waxaan kugu sheegay afar shimbirood baa sidaa u yimi. Wax noocaasa berigii dowladdiisa yaad baray lahaa u naxariistay. Waxbaynu ka hadlaynaa waxa la sameeyey. Waxaa jiray xisaabta dadka waxaa lagu fahansiin jiray shimbir baa shimbirood timi, markaasa jiri eeg googaale cigale soo lama oran jirin. Wax aad qaado oo iminka googaalaysiga cigale soo ma geysid. Wax aad adigu qaadi karto wuxuu qaaday aan qaadi karin muxuu ahaa?
Waxaa adigu qaadi karto.
Wuxuu qaaday aan qaadi karin.
Wuxuu qaadaanad qaadi karin. Wuxuu ahaa, inkastaan ilaawida bir hore igu dambeysay, laakiin haddana waxaan filaya inuu ahaa waxaad adigu qaado oo wuxuu qaadana aanad qaadi karin. Wallahi ma xasuusto.
Jeeg ah ayuu ahaa, soma? Googaa cigalaysigu, xisaabtan aljabrada la yidhahdaa waa googaa cigalaysi. Caawa soo maad garan. Waxaan kugula talinayaa qarankana aan kula talinayaa dadka natural science-ka dadka baraya inay waxay ka fahmayaan. Ninkaasi waad aragtaa nimka x plus y is equal to four, waxaan ku x plus y is equal to six, x minus y is equal to two. Waa geb oo way ku adkaato ayo markaa ku tiro. Waad daawanaysaa videogaa, daawada. Wax adag ma jiraan. Waxaad haddaba inoo sheegtaa cilmi kaloo aanan ogeyn ayaan ku weydiinaya. Yoonisow, ma riyootaa?
Si wanaagsan.
Haddana waxaad nooga wartaa, markaad riyooto maxaad ku riyootaa, maxaad ku qiyaastaa, maxay tahay? Bal u sheeg dadka.
Niyow, waa mid ka mid ah isburiyayaasha nolosheeda taasi. Iminka markaan dee sidan wada joognay caadiga la soo jeedo, qofka indhaha laabaanay, laakiin marka la seexday riyaa timaado waan arkaa sawirkii, waan arkaa xataa marka qaar aan xataa dagaal ku riyoodo laftigiisa, dagaalkan oo ku jiraan waan arkaa, waa dagaalamaa. Oo riyooyin waxaa jira ma garanayo sababtu waxay tahay. Waxa laga yaabaa anoo inaan dhegeysanaya ama warbixin ciidan ama wax lamid ah, markaan seexdo inay taas saameyn ku yeelato. Marka qaar dhacda inaan ku riyoodo anigoo ciidan ku jira tusaale ahaan oo dagaalamaya, si caadi u dagaalama sida ciidan kale u dagaalamayaan, oo rasaasta qofkii loo baahanyay baan ku ridaa ama meeshii la doonayay ama goobtii la doonayay laga gudbo waan ka gudbaa.
Ow, su-aal kale, su-aasha sii wado, waad sii wadan doontaa.
Okay.
Maadaama aad dareenada ku dareento, iminka bahal baaba kugu soo socdaa, sac ama ay iyo qof, sidee baad u kala saartaa waxaa soo socda? Bal dadka u sheeg.
Horta dee imika qof iyo ay oo kale dee maaha haddii aan taadi soo qaadanaa frequency-ga ahayd, isku frequency maaha.
Dhul lugtiisa
Oo mid ha dee midba dhulka inbuu ka sarreeyaa. Marka inta aduu dhulka ka sarreyso, dee xayawaanka eyga ama ridoo kale kama sarreyso. Isku socodna maaha, oo kanna waxaad dareemaysaa in afar adin ku socdo, kana laba adin ku socdo. Tallaabada laftigeeda isku qaab maaha, oo waxaad dareemaysaa kana inuu marba si u tallaabsanayo, kana uu si caadi wada socdo.
Tii riyada iyo tii riyada.
Marka subax markaan soo kacdo su-aashaa in badan waan isweydiiyaa oo war waaya xalay wixii aad aragtay.
Oo wixii muuqaale kuusoo dee riyada kuusoo tibisay waa kuusoo tibisay, oo sidii xataa la doonayay waa samaysay. Laakiin haddaba su-aashu waxay tahay, oo mar dambe laakiin ogaaday jawaabteeda.
Miyaa lagu sheegay mise adaa ogaaday?
May, dee iminka internetkuna wax badan buu fududeeyey. Saa daraaddeed War way ku jiraan, laakiin yani waxaa jira goobaha wax kasoo xiganaysa in yihiin goob lagu kalsoonaan karin, kala ogaan karta xitaa laftigeeda.
Internetka been iyo run way ku jiraan.
Marka waxaan filaya warbixin ahayd inay ka baxday Aljazeera baa waxay sheegayeen markaa uu mid ka mid a dhakhaatiirta indhaha lagu wareysanayay mawduuci, ma xasuusto. Kadibna marka wuxuu si kooban markuu indhaha u sharaxay yidhi, "Niyow, indhahu waa muraayad soo gudbiya sawirka, sida shaashada imika muuqaalkeena u gudbinayso kale." Kadib marka waxay isku qabatay tii oo ahayd markaan soo jeeday, maadaama in muraayadii loo baahnaa iminka sida mobilka displaygiisa xumaado kale anigu soo gudbinaynin muuqaalkii la doonayay, laakiin markaan hurdo maskaxdeedu waa sidii loogu talagalay caadiga ahayd qofka indhaha qaba u shaqaynayso, isla mar ahaantaasina ay ugu soo gudbinayso muuqaalada, maadaama muuqaaladan loo baahnayn inay iminka indhuhu soo gudbiyaan, laakiin mushkiladdu ay maskaxda ay ku kooban tahay un iyo intaas. Markaasaan ogaaday, laakiin ilaa hadda haddana weli waxaad moodaa xoogaa.
Riyadaynu weli isku haysanaa. Yunis, ka soo qaad waxyaabahaad ku riyootay, bal caynkay u eeg yihiin si aynu riyadii ugu dambeysay ku riyootay ama riyada kugu saameynta badan ku riyootay, bal dadka u yara sheeg caynka u ekaayeen waxaas jira adu markaa dagaalamaysay, u yar bal u yara sheeg eegayaashan aan waxba ogeyn.
Niyo horta walaa riyooyinkii guraha inta badan waxaa ka mid ahaa ilaa ciyaalnimadii marka qaar inta badan ku riyoon jiray. Waxaan horta aad uga baqi jiray xayawaanada si guud, gaar ahaan xayawaanadan imka waxay nala nool bay noqdeen oo beledii bay noqdeen, beegeel oo kale aad baan uga baqi jiray dhowr sababoodba. Waxaa jirta ciyaalnimadii in sheekooyin nooga sheekeeyo, maxaa la dhahdaa, waxaa kaloo jirta in la dhahdo awrka Ilaahay xooggiisa ka qariy oo markuu sii dhimanayo arkaya wax lamid a. De marka waxaa isweydiin jiray, waar waaye xooga intaa laga qariya awrka, de hadduu Ilaahay kugu soo daaya maanay mushkiladeeda ahayn. Marka cabsidaas iyadoo jirkayga ku abuuran tahay, haddaba riyooyinka isla tii bay yiman jirtay. Marka muuqaalka haddana kusoo noqono, inaan ta muuqaalka ka jawaabo, laga yaaba inaanay iswaafaqin qaabkan anigu, laakiin waxaa jirta wax igu muuqda shaygan horta inuu yahay de shay xayawaanada kale. Haddaynu soo qaadano libaax oo kale, dhowr jeer aan ku riyooda jira inuu yahay shay xayawaanada kale ka weyn.
Qaabkiisa yara qaabee suu libaaxa ku leeyahay?
Libaaxu de wuxuu leeyahay marka xayawaanada laga hadlayo dhul joogta ama ugaadha ah.
Maqaarka sare uu weyn yahay.
Inta may
Maqaarka hoose uu weyn yahay. Intuu leeyahay?
May, inta hore marka laga yimaado korkiisa, in intaa hore lugihiisa uu yar yahay oo waa ta la dhahdo xataa
Miyaa lagugu yidhi soo riyadaas ku aragtaa?
Yes, anu qaabkan riyada kuwakan ku sharaxaya. Marka inuu afkiisu xayawaanada kale dee ugaadha la midka ah, dee intaan riya ku arkay ama waraabo kale ama uu ka afwan yahay, uu ka miciye dhaadheer yahay, oo haddii ay beedamkeeda leeyahay intaa dambe uu weyn yahay, sidoo kalena dee joog ahaanna uu ka wen yahay marka xayawaanada qaar laga yimaado dee.
Qisooyinka Qur-aanka markaad akhriyayso marna ma sawirataa iminka inii la ajidu riixa Yuusufa oo kale adigay ku qusaysaa, laakiin Qur-aanka waxaa ku jira nebi xuud liqay, soo maaha? Yunus buu ahaa kowdhe, fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin.
ilaaha ila Allah.
Waxaa ku jira Nebi Ciise oo la soo qabto,
isagoo xoolka ku jira hadlay.
Nebi Ciise xoolka ku jiro oo hooyadii oo ay ku qaylinayaan oo leeyihiin. Haddaba sheekooyinka Qur-aanka ku yaala sideebaad u sawirtaa? Isku mid baynu ka nahay kuwa. Waa sidaa imika sheekada oo kale, waa sheekada dhabta ah ee keliya, waman asdaqu min Allaahi xadiisa. Sheekooyinka kale xataa caawa waxaan aan ku weydiinayo waxa magaalada lagaaga yidhaahdo laakiin Qur-aanka sheekooyinka ku yaala si general ay hodaan, waana waxa keliya ee dhab ah ee dhacay ee sugan. Iminkoo kale waxaad maqashaa Nebi Aadan calayhi salaam, soma? Bal siaad u sawirto marka Nebi Aadan iyo Ilaahay ku abuurayo dunida, waxbaa imika isku haystee, haddana qof muslima tahay, marka Nebi Aadan la abuurayo ee lagu odhanayo Nebi Aadano, Ilaahay uu ku odhanayo shaydaankaana iska ilaali, geedkaana ha cun, sheekadaas si kugu sawirantaa?
Niyow
Waa intaasoo Ilaahay adiga laftigaaga cibro kalena oo Qur-aanka lagaga qarsoon nooga soo kaa saara.
Walaahi horta walow aanan tafsiirka dhiganin, laakiin haddana marka luuqad ahaan laga hadlayo, de inkastoo marka qaar aanay yeelan karin oo luuqadda Qur-aanku ay aada uga fog tahay Luqadahan kale inta badan aynu isticmaalo, yani ka fogid markaan ka hadlayaan kuleeyahay, yani ay aada uga xeel dheer tahay waxay macnahay soo gudbinayso. Laakiin haddana anigoo ka duulay markaa intaan luuqadda xogaa carabiga ku wanaagsanahay, tan iminka Aadan oo kale calayhi salaam, sawirkan ka haystaa waa horta anigu kama haysta sawirka inay jireen dad inaga waaweynaa oo inaga dhaadheeraa oo ma garanaysa, laakiin inuu ahaa qof inalamida oo haddii ay bedamkeeda leeyahay marka awoodkiisa uu Ilaahay u dhamaystiray qaabkiisa uu ugu talagalay, lagu yidhi intaana ha samayn, intaana samee. Horta halkaa mid baa ka soo baxaysa dabeecadda aadamaha ee caadiga ah, oo imika haddii lagu dhahdo niyow Cabdi Ducow inta fooqaas oo dhan joog oo ilaa berito la joog, laakiin albaabkaasuna ha soo gaadhin, lagugu taageli maayo, xataa haddana banaanka waxba kaa oolin. Niyow horta banaanka waxa lagu sheegayaan soo eegada odhanaysa, qasab waad imanaysaa. Marka halkaa dabeecadda biniaadanka ka soo baxaysa iyadoo aynaan u baahanin badad in laynoo fasiray iyo in baaritaano lagu sugo. Tan kale ah, maxaa la dhahdaa, ficilada dee Aadan wuxuu si rasmiya uga turjumay, sawir fiican ka bixinaya haddii Qur-aanka loo fiirsado, ficilka qof kastoo biniaadan samayn karo. Waayo Aadan markii la abuuray Ilahay wuxuu ku abuuray dee fitra ah inuu Ilaahay yahay keligii, de maadaama isagoo abuuray, kuwana ay yihiin malaa'ig sidii magacyada loo baray oo kale. Aaggan ku xeeranna wuu jira hal cadow uu leeyahay, waa Ibliis. Laakiin aduu siduu doono dariiqada doono ha u soo maro, laakiin dee ugu dambeynta uu khiyaamiyo, uu ku guuldareystay inuu iska caabiyo. Taa qudheedana macna kalea ku jiro waa in dee dhulkan layna keenay oo in dhulkan wax ka soo saarnay oo in wax la nimi oo in wax kusoo kordhinay oo wax laga faa'iidaystay, oo inta iminka la gaadhay xataa in la idhaahdo Maris oo kale waxbaa la helayba in dabaysha laga dhalin karo leyr joogta oo la isticmaalo.
Hawl gudbi waxay dadku leeyihin halka Qur-aanka inoogu wad.
Marka tan Aadan horta sawirkan ka haysta waa sawirka qofka caadiga innaga nala midka ah, dabeecad ahaana sideena uu dhaqmaya, sidoo kalena ahaa qof la khiyaameyn karayo sida uu Ibliisba uu hoos mariyey. Haddii uu sii sugnaan kari lahaayo uu de yani samir lahaan lahaana uu ahaan lahaa qof yani sugnaada sida dee nebiyada kaleba ay khaladka macsuum uga ahaayeen oo kale. De maadaama isagoo aanu ta macsuumka ahayn, waxay noo caddaynaysa in dee uu ku dhacay qaladka noocaasa, inaanu qaladka macsuumka ahayn. Macno kalena uu ku jirayo ah dee haddii Aadan macsuum laga dhigi lahaa, biniaadanka o dhan macsuum bay noqon lahaayeen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waraysiga halkaa aan talo ku darsade, Qur-aanka cibrooyin badan oo dadkeegan shanta dareenee kale ka xidhan taa aad soo saarteen kusoo maartid. Aadan shaydaanka wuxuu kaga duwanaaday inuu soo noqday inuu Ilahay toobad keenay, soo ma?
Yes.
Qur-aanka baaritaan badan inoogu sameyn, tafsiirkana baro. Aynu kusii socono waraysigeena aan kusii socono. Maanta dunidan aynu joogno wax la yidhaahdo isku furan baa jira.
Way.
Aniga dee waxaad igu aragtay oo isku baranay bahashaasaad igu aragtay anoo ka qaylinaya baraha bulshada. Tiiriyada kasiko, sidee baad dadka wax u qortaa? Sidee baad u kala fahantaa marka laga tago inuu moobilkaagu hadlo ood hadal ku baxlayso? Sidee baad u kala doorataa intaasoo boos baa dhacaya? Soo Facebook ma liidato?
Yes.
Soo WhatsApp ma liid? Intaan laybaad leedahay soo inta dadku leeyiba.
Yes, in laan qaar ku dheerna laga yaaba.
Haddaba waxaad iga warataa fooldarrada kala duwan iminka booskaaga Facebookkaaga, sidee baad u kala doorataa waxa aad akhriyeyso iyo waxaad diidayso? Baa saas ku hor cararaya buuggii ma aad akhriyeysa. Bal dadkaygan lixda dareebe kale ka xidhan yihiin noo sheeg.
Horta waxaa jira anugu markaan dib ugu noqdo noloshayda hore, intaan dee da' yaraayeen waxbarashada ku jiray, imika arday baan ahay, laakiin yani intaan dugsiga hoose dhexe ilaa secondary ku jiray maan baranay horta wax qoraal la dhahdo. Waxyaalahan aad ka u xiiseyn jirayna waa shayga qoraalka la dhahdo, oon intaas hoo jeer isku day inaan barto, laakiin imay suurtagelin xilligaas. Xataa isku day inaan qalinka caadiga dadka wax ku qoran ku barto, oon qiyaasta masaafada xaashadu intay tahay iyo qaabkan isticmaal lahaa sheeka dheer. Marka taasi imay suurtagelin. Taasi haddaba waxay ii suurtagelisay beddelkeeda inaan maskaxaan uga faa'iidaysan wax kasta xifdi karo, ama number ha noqoto, ama tiro ha noqoto, ama tayo ha noqoto, ama dad ha noqoto, wax doonta ha noqoto. Hadda dan su-aashada usoo noqdo, tan kala doorashada, horta waxaa jira marka technology laga hadlay, inkastoo lagaga wanaagsiyo aan dee takhasuskayga technology ahayn, laakiin haddana waxaa jira Nidaamkan serverskan uu ku shaqeynaya baraha bulshada, tusaale Facebook soo qaadan oo kale, serverska ku shaqeynaya waxa weeyaan hadba waxaad xisaysan xagga hore kuusoo marinayo aadka u isticmaasho ama daawato ama akhrida ama marka laga imaado inuu xagga sare soo mariyo intaan xiiseeyo, ama warbaahinta caalamiga ha noqdo ama shakhsiyaad gaar ha noqdaan, waxaa jira in dee amaan anigu isku dayan baari karo mawduuc aan u baahnayn qofka aan ku qori karo. Taana waxa iga caawiya dee ma odhanaya si madax bannaan baan u sameeyaa, waayo mobilekan isticmaalaya ama computerkan isticmaalaya program codaa ku jira. Marka markaan isku dayo inaan anigu wixii qoreen xarfihii isku keenkeenaa, haddan doonaan khaldaba dee maadaama aanan qoraalka baranin, laakiin haddana waxaan isticmaalaa inaan intaanan enter siinin aan qoraalkii hubiyo inuu yahay kii aan u baahnaa markaan qoray. Marka computerka kale waxa laga yaabaa inaan isticmaalo arrow oo kale, arrowga hoos oo kale. Kadibna hadduu khadku furan yahay oo kale, wuxuu soo saari karaa wixii xidhiidh la leh qoraalka aan qoray, markaasaan ku dhufan karaa. Laakiin haddii aanan doonayn inaan markaa wax xidhiidh la ku dhuftan qoraalkan hubiyo, arrowga markaan ku dhufto qoraalkii akhriyo, markaasaan ama wax ka bedelaa ama wax ku daraa ama sidaa ku galaa. Laakiin haddana weli bilow baana marka laga hadlayo isticmaalka baraha bulshada, oo sidii loo baahnaa weli yani heerkii u baahan aan u baahnaa maan gaadhin. Oo hadday qoraal noqoto, dee qoraalka halkii u baahneed kamaan gaadhin. Waxaan filaya habeen dhed baan isku dayay inaan post soo qoro. Inta badan qoraalada waa laga caawiya, qof baa i qora. Xilligan wax qori jiray weliba mar baan isku day jiray inaan sheekooyin taxanay ala qoro oo mala awaala. Waxaan filayaa haddii la galo Facebookgeyga in laga helaya qaar ka mid a. Laakiin qoraal baan isku day habeen dhed inaan qoro. Waxay ahayd baan filaya habeen saddexaadkii. Waxaan ahayn qiyaastii aduu half page ama wax ka yar, waxay ku qaateen qiyaas ilaa 32 daqiiqin ka badan inaan qoro, waayo de qoraalka maan baran.
Dowlad ku bartana ma helin.
Dee cid ku bartana ma helin, dowladna ma helin. Oo dugsiga xataa dadkan aragga naafada ka hadan isku dayo. Xilliga aanan wax baranayay mar baan isku dayay inaan tago. Markaan secondary aan ku jiro waxay saamay waxay duruufta secondary aan ku jiro xilligaa dhamini fourkaan ka baxayba. Laakiin haddana may haystaan nidaam waafaqsan manhajka Somaliland, inkastoo hadda ay jiraan isku dayo ay ama iyaga laftigooga ama shakhsiyaad dowladda ka mid bay sameeyeen oo goobo u gaara jireen. Laakiin haddana xataa ilaa imikada ma laha secondary oo dadkoogooda primary eight standard ma dhaafaan, waaba ciddii gaadha. Haddii kalena mararka qaar u xidhmaa, oo waxaa jirtay in dhowr sano imika u xidhnaa dugsiga indhoolayaashu ee Hargeysa, haddana imika dib loo furay dhowaan, ardayda dhigatana ilaa xad tiro yar tahay, tiro yar tahay.
Hal mid Yonis, hal wuxuu actionaan samaynayaa, waan dhaqaaqayaa. Marka waxaan doonayaa bulshada inaad tusto habkaad wax u dareento xaggan kaa maray aad u tilmaamto. Waad dareemi kartaa, soo ma?
Si wanaagsan.
Ii qabo baarka si aad u qabato. Markaan dhaqaaqo, elbrixka aan dhaqaaqo, wadigaa dhaqaaqay kule, tabaqdana waan yaraynaya.
May waxba ha odhan ba, xataa waan dhaqaaqay, iska dhaqaaq.
Ay, adigaa odhanaya.
Okay. Hadda intaan isku jirnay waad ka durugtay. Waxaad igaga beegan tahay garabka bidig isla halkii, laakiin xoogaa hadda xagga dambe martay. Markaa waa ka baxday aaggii kamaradu haysay oo dhan. Isla dhankaad kadibta hadda kasoo noqotay, laakiin weli booskaaga kumaad soo wada noqon. Waxaan filaya daawadayaasha inaanay aragti ahaan ku arkaynin, laakiin halkaagii ma taagnid, waxoogaa waad ka fog tahay, laakiin weli stageka haaf baad ka taagan tahay. Hadda wax yar baad halkaaga kusoo noqotay, laakiin weli ma soo istaagin booskaad marka hore taagnayd. Way in yar weliba wax yar soo durug. Iminkaan filaya inaad la wareegi karaysa microphone-kaaga hadaad in yar soo durugto weliba, waayo xoogaa baan kala fognahay. Yes.
Thank you. Awooddaasi haddii aan imika indhahaas ka xidho, numaalays waxa la yidhaha ma maqashay, ma dareemi karo anugu. Aad imika dareentay ee aad cabirka sidii qof caadi ii arkaya halkaa marayo oo kugu wareegi mawj. Waxaan u dhaadhacaynaa arrimahaaga gaarka ah imika ya oo inagoo ku saleynayna habdhaqameedka bulshada. Su-aasha aan ku weydiinaya cid waliba way ka boodi doontaa si walba, laakiin adigu waxaan doonaya adigoo cidna ka cadhaysanayn, cidna raali gelinayn, sidaad u aragto. Waana su-aasha koowaad ee ku khusaysa dhiigii baan imika kuusii gudagelaya qolabaad.
Anigu waxaan ahay horta si guud Isaaq baan ahay.
Sacad Musan ka ahay.
Wad.
Juraaba Korbaale.
Wad.
Reer Yunis baan ka ahay, waana halka laygu magac daray oo aaba igu magac daray, inkastoon ku qabsaday markii dambe, waayo magacan marka hore aad
Xagee degtaan? Xagee degtaan?
Deegaan ahaan, inkastoo aanu Hargeysa ku dhasho, Hargeysa ku barbaaray, inta badan xataa carruurtada Hargeysa ku dhasheen, laakiin haddana dee anu deegaan waxaan u aqaanaa marka laga hadlayo deegaan waa laba midun: inbaa inuu deegaan reer ku degan yahay, reerkan kasoo jeedo, ama jilibka ha noqdo ama reerka guud ha noqdo, imaa inuu yahay deegaan aan anagu shakhsiyan u degno qoys ahaan, ama bahdeeda ama bahda kale ama wax lamid ah. Marka tan dambe haddaan ka duulo, daan Hargeysa maanu deganahay, Hargeysaanaan ku dhashay, nin reer Hargeysana waan ahay. Laakiin reer ahaan gobolka Gabiley.
Gabiley ma gobol baa mise?
Niyow hadda may xataa de gobol ahaan looma aqoonsanaa, laakiin waxaa jira goboladii uu magacaabay haddana khaldanayn madaxweyne.
Maxaa isweydiisaa markay dadku Gabiley hadal hayaan?
Wallahi ani Gabiley de waxay la mid tahay magaalooyinka kale ee Somaliland.
Ma maxaa isweydiisaa? Dee waa lagu soo celceliyaa magaalooyinka waaweyn, ma magaalo weyn inay tahay baad maxaad sawirataa adigu?
Horta Gabiley dhowr jeer baan tegey, laakiin markii ugu badnayd aan joogay waxay baan filayaa 9 cisho keliya.
Marka maxaad u malaysay magaalo Hargeysa leeg?
May, Hargeysa ma leega inta qiyaasteeda Ilaa xad bay ka yartahay Hargeysa.
Berbera ma leegtay? Burco ma leegtay?
Burco iyada qudheeda waxaan joogay ilaa 7 cisho, laakiin kuma wada wareegin, laakiin waxaan filaya Burco qudheeda inay ka yar tahay. Waana
Berbera ka war.
Berbera, aduu Berbera waxa laga yaabaa inay xoogaa ka weyn tahay. Berbera xoogaa ka weyn baan filaya haddana khaldanay.
Berbera weyn.
Ah.
Su-aasha qolomaa tahay?
Marka laga hadlayo yani deegaanka ah dee Berbera magaalada loo yaqaano, haddii dee dadku ka hadlayaan magaalada intay tahay iyo xaafadaha marka laga hadlayo ma sheegin, laakiin Berbera magaalo ahaan inta soonaheedu tahay Berbera ka yar weyn baan filaya.
Waxaad iga warataa waxaan qabiilka la yidhaahdo goor baa kugu horeyso yaa kuu laqimay, maxay tahay? Waad maqashaa haliya habeen qabiil laga hadlayay qabiil, bal dadka u sheegtaad adigu waxaan u aragto. Su-aashaan ku weydiiyey adoo ka bilaabay, qolomaa tahay qofku markuu weydiiyo?
Horta anu qolamaatay ceeb ma arko. Waa Ilahay wuxuu Qur-aankiisa wari: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, laakin leesh litacaarafuu." Dee maana isku faquuqdaano, ninkan waa qoladaas inagada hala saaxiibin, iyo qoladaas waa nooca, iyo qoladaas qolo lala gala maaha, iyo qolo lala xidida maaha, iyo sheekaynaan garanayn, laakiin waa in la isku barto. Tan qabiilka ah niyo wallahi si rasmiga kuma oran karo xilligaasa laga sheegay, laakiin dee waxaa jira qofku intuu da'diisu jirto inuu haddana dhegtiisu ka da'weyn tahay, oo ama hadalka qoyska ama dadka ka agdhow, ama markaa lagu oranaya niyo reerarkaas oo reer noocaas oo Jibriil Abokor jira maad garanaysaan, ugu yaraan aad jidin horta Jibriil Abokor yahay. Laga yaaba markaan dee qofka dhiiranay carruurta dee imika walow aanan xilligay dee anagu marka da'deeda laga hadlayanan saa u dhiiranayn, laakiin carruurta imika kale ay weydiin karaan qofka ah horta way Jibriil Abokor la sheega, waayo ilmaha haddaan u garanayn. Laakiin aan anu dee xoogaa macluumaadkan ka maqlay xaafadda dhexdeeda iyo in reer Jibriil Abokor la yidhahda jiraan oo reerka aynu nahay iyo waxa kaloo aan filaya inuu aad reerka yani marka qabiilkayga laga hadlayay baray khilaafaad dhinaca dhulka ah oo jiri jiray oo reerka laftigiisa ka dhexayn jiray, oo mar kasta la hadlayo reerkiibaa sidan ayay maanta hawsha dhulka halkan maraysa, iyo taasaan aad bartay. Laakiin alxamdulilah aad uguma dhaqmin, sababtoo ah markayga hore lid baan ku ahaa fikradda qabiilka marka laga hadlay qabyaalada, qabiilka maaha qabyaalada. Dee mid kalena waan ku darsadayoo xaafadeeda horta marka si guud laga hadlayo qof xajira la yaqaana, yani xajir markaan kuleeyahay ah aad u su-aal badan oo maxaa u dhacday oo sidee u dhacday oo goormay dhacday oo yaa ka dambeeyey.
Waa iska dhacay baa diidaa.
De wax iska dhacay macquul maaha.
Yes.
Hebel baa sameeyey oo muxuu sameeyey, halkuu ka sameeyey, goormuu sameeyey?
Maxaa u geeyey?
De maxaa u geeyey?
Maxaa lagama isticmaalo?
Waanaad wax heli kartaa de.
Markaa dadkeygan aan caadiga ahayn ee lixda dareema ka xidhan yihiin, su-aalaha markay weydiiyaan way kaa aamusaan ama way ku qayliyaa, soo ma?
Dee qasab waxaa lagu odhan maxaa kaa galay, way dhacday, way dhacday, de haa way dhacday, ma xuma, way dhacday be.
Sidee?
Oo kolley kama dabeyti karno, waxba kama bedeli karne, laakiin sidee u dhacday, halkay ka dhacday garanay ba, waxaad ku tiri Hargeysa ka dhacday marka tusaale.
Su-aal kale. Ciyaartaada ma ciyaari jirtay? Maxaad ciyaartay baad jeceshahay adiga dookaaga?
Wallaahi ciyaalnimadii dhowr ciyaarood ba aad baan u ciyaari jiray, laakiin ciyaarta igu badnayd in ilaa aad u xiiseyn jiray, xataa aanan waxba ka aqoonin ciyaarta laftigeeda marka laga hadlayo yani international ahaan nooca halkay taagan tahay, kubadda cagta ahayd. Laga yaaba inaad rumaysan, laakiin ciyaalnimadii aad baan u ciyaari jiray baashaas. Waxaan filaya hal shay baa ii saaciday. Markaan yaraa aad baan qalqaali u ahaa.
Markaas bal dadka u qiyaas, miyaanad geli jirin dadka? Sideebaad qofka ugu jiri jirtay?
Qasab way dhacaysaa, laakiin boosaska Boosaska laga ciyaaro boos aanan ka ciyaarin wuu yaryahay ama ma jiro.
Difaac baad istaagi jirtay. Gool ma dhalisay weligaa?
Waa la dhaliyay, waana laiga dhaliyay.
Goolka markaad dhalisay bal igu yara qiyaas dadka, ma waxaad frequency-yada iyo waxaas qiyaasaysa? U qiyaas bal dadka, sidee u dhalisay gool?
Horta goolka marka laga hadlayo Dee goobta la adeegsanaya, goobta la beegsanaya waad garanaysaa oo goolkii inuu qof taagayna waad garanaysaa, dee ninkii gooladaha lagu ku sheegaya. Laakiin waxay ku xiran tahay halkaad adigu ka beegsanaysa masaafada u jirtay, dhinacaad is leedahay u taagan maaha dhinac kale aad ka dhigi karayso. Daan markaa taan anoo adeegsanaya aan ku sheegay imika tusaale qofku dhinacu iga taagan yahay oo kale ama masaafadu ii jiro oo kale, waxaa dhici jirtay haddayna fududeyno dee inaan meel fog ka dhalin karin, meel fog de marmar aan kusoo nasiibiyo aan xoog soo laaga baasho mooyaane. Laakiin qofka markaan kula soo dhawaaday iminka qiyaastii intaa kamarada inoo jirto kale usoo jirsado, dee frequency intuu ii jiray halkuu ka taagan yahay goolka waan qiyaasi karaa si kastoo goolku yahay.
kubadda Okay, waxaad ii sheegtaa, ma difaac ma xagga booskee baad jeclayd?
Wallaahi
Kaad ugu jeclayd?
Booskan aan ugu jeclaan islahaa aad ba uga soo bixi karaysa gooladu ahaa, sababtoo ah dee horta goobahan ku ciyaari jirnay meehan garoona casriya iyo dee goolashan waaweyn ee la qiyaasay 8 mitir.
Marka markuu qofku kugu soo shuudayo, ma waxaad maqlaysaa dhugta kubadda mise frequency
Horta intaan dhugta la soo gaaray mintuu isagu soo jiray iyo kubadda xataa lugtuu ku adeegsanayay iyo halkuu kasoo laagayay iyo inuu qof igaga beegan yahay iyo in kale intaa waan
Okay, qofka saaxiibkaaga iyo maxaad ku kala garataa ninka tiimkaaga iyo ninka tiimka kale?
Niyo taa hal tallaabo markay badbaadi jiray waa jirta. Waxaan samayn jiray kubadda markay gacanteeda soo gasho waan iska saari jiray, yacni waan iska fogeyn jiray, garoonka dhexdiisaan dhigi jiray, waayo De haa, waayo way adkaanaysaa inaad kala saarto haddii kale kii saaxiibka ahaa difaaca Yes.
Waad shuudi jirtay? Faraad Waxaa kugu adag taas ahayd. Kubadda. Okay, tan kale, weligaa wax ma jeclaatay?
Ha.